Waxaan idin soo wacay walaal, bayaanka aad aragteena kolley ay jabhadda soo saartay ayuu daaran yahay. Waxaa jira sidaad bayaanka aan ku cadaynayba, laga soo bilaabo 12-kii bishan muddo dhowr beri ah waxaa socday weeraro isdaba jooga oo dadka Soomaalida ee xuduudaha la iska galo, dadka Soomaalida iyo dadka Oromada ah, oo dagaalo lagu soo qaaday oo safan min zone Liban Mooyaale ilaa iyo Tuli Guuleeda Jigjiga dusheeda. Marka arrintaasoo si qorshaysan oo muxuu ahaayey organizer u eg oo ay dhanka Soomaalidana sidii doorarkii hore ay uga qaadan jireen ayna maamulka ka dhex muuqanin, dad shacaba ay aada maaragtay wax loo gaadhsiiyey. Arrintaasay jabhadda bayaan ka soo saartoon ka hadlayna. Saddexdii beri u dambeysay dad ka badan 50 ruux baa dhintay oo duqey iyo caruur iyo dumar iyo maamul civiliana ay ku jiraan iyo maxkamadihii, dad shaqaalo ah. Marka warar aada looga xumaado iyo dad wadar loo aasay, guryo la gubay, ceelo la aasay, beere la gubay, hanti badan oo la xaaqay, si aad moodo yacni in maamulka OPDO da ee gobolka Oromada uu si organizing u diyaariyey oo crime u eg baa dhacaya. Marka arrintaasi cawaaqib aada u xun bay yeelanaysa. Wallahi mararkii hore TPLF baa dagaaladan ka dambeysay oo colaada iyo isnaca abuurtay. Ha yeeshee hadda aad yaab bay nagu tahay hadda dadka Oromada oo gobolkoodii muxuu ahaayey iyagu maamusha oo dawladdii dhexe maamula, oo dadka Soomaalida iyo dadka Oromadu waa dad wada dhashay oo kushitiga oo isku diin oo isku dhaqan oo iswada dhalay oo isu baahan, oo Soomaalidu intay Oromadu u baahan tahay in ka badan bay Oromadu Soomaalida u baahan tahay. Marka caqligu wuuna siin kari layahay sababta markay isgarabsan lahaayeen, muxuu ahaayey iskaalmayn lahaayeen, muxuu ahaay isdhisi lahaayeen, iscaawin lahaayeen, heshiin lahaayeen, nabdi lahaayeen, ummadaha kale anfici lahaayeen, iyaguna is anfici lahaayeen. Hamigaas annaga noo muuqday. TPLF waa ururkii Tigreega ee dhowr iyo labaatanka sano Ethiopia soo maamulahayay, xisbigii talada hayay ee gobolka Tigreeg kasoo jeeday, ee ummadaha gaar ahaan dad yooga xiso ah sida Kushitiga oo kale aada isugu diri jiray Canfarta iyo Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, Oromada iyo Soomaalida, Sidaamada iyo Oromada, Sidaamada iyo darisyada kale.
Waa xisbigii talada hayay.
Arrimahaasay caan ku ahaayeen. Colaadii hore abuurdeeday ku lug lahaayeen. Ha yeeshee hadda waxaan is leenahay, waxaan filayna hadda inay degtay. Waayo dhadeer istuurtuur iyo si yar qabiil oo shacaba istuurtuurida way jirtay, laakiin way sii dameysay. Usbuucii u dambeeyey waxaan aragnaa inay dib u abaabulan tahay oo hal dhinacna uu aada uga socday muxuu ahaay hujuumku. Xogta aan ururinayna sidaa weeye dhinaca. Marka waxaan is leeyahay maamulka OPDO da arrinta abaabulaya. Annagu fariintaas meediyada marinay, anagoo la hadlayna dawladda dhexe, anagoo la hadlayna shacabka Oromada iyo maamulkooda, anagoo labada shacbi ee Soomaalida iyo Oromadaba la hadlayna. Marka mawqifkanaga waxaan is leeyahay dawladda, ra-isul wasaaraha iyo kuwa goboleedyaduba way ka dheragsan yihiin iyo labada shacbiba, waayo ONLF mabda waxay aaminsan tahay labada shacbi inay isku dan yihiin, isku taariikh yihiin, isku asal yihiin, isku maslaxa yihiin, juqraafi iyo dhaqan iyo diin iyo taariikh iyo dhalasho wadaagaan. Ninkii isku diraa inuusan wax badan ka faa'iideynin, inay isfuran yihiin, wada iscaawin doonaan, nabdina doonaan, iskaashan doonaan. Marka in lugooyo oo waktiga ka luminayso una ay tahay inta la samaynayo. Arrintaa waan ku celcelinay. Isku kalsooni darrina nagama ahee, dad isku kalsoon baa nahay annagu. Waxaan qabnaa in shacbi loo baahan yahay aan nahay, labada shacbina ay isu baahan yihiin. Marka mawqifkanagu waa mid saa run ku dhisan oo geesinimo ku dhisan oo doorkiisa qaadanaya, dulmina aan ogolayn weeye.
Waa garta.
Marka dawladda waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha naga kale ee wada muxuu ahay ay katalinta iyo mustaqbalka Ethiopia iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ayaan ka wada hadlaynay. Arrintana soo noqnoqo ismaan aan lahayn. Siyaasadda ra-iisul wasaaruhuna waxay u ekayd mid nabadeyn ah oo walaaleyn ah oo kuwa wada dhashay ee Kushitiga iska daaya kuwa kale ee Itoobiyaanka kale iyo inuu walaaleynayo. Marka dee meesha maanaan ka filanin bohol.